Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mahad dhammaanta u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Isniin ah, 18-kii Disembar 2023, waxaanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, wafdi oo hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo ugaaska isimada ay ka mid yihiin boqorrada, garaadada iyo dhammaan wafdida uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladii Laascaanood, caasimaddii maamul goboleedka SSC, oo si nabadgelyo ah. Sidaad ka war hayso garaad, maalintii laga saaray nimankii SNM deegaankeenna, maanta waxaynu ka joognaa 3 bilood iyo 23 casho baynu garaad ka joognaa. Maalintii aynu si kaamila u xoraysanay deegaankeenna 25-kii Ogos, maanta waxaynu ka joognaa 3 bilood iyo 23 casho. Isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada Laascaanood oo aad arki doonto, waadna soo dhex martay insha Allahu tacaala, waadna dhex mari doontaa xaafadaheeda iyo dhammaan magaalada gudaheeda. Waxaad moodaa 10 sano inay dadkii lahaa dib u maamulinayeen saddexdaa bilood keliya. Halkaasi waxaa kaaga ka muuqata isku duubnida, midnimada ay shacab iyo maamulba dadka deegaankani u heelan yihiin inay tiladooda maamushaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaad nabadgelyo nagaga tagtay, nabadgelyana noogu soo noqotay. Garaad, wax noo kordhay mooye wax naga dhacay ma jiraan. Aad baanu u barwaaqaysannahay. Wax dhibaataanu caawa ognahay waxaa jirta xuduudda nimanka aynu isku hor fadhino, wax ka sukaya aanu ognahay ma jirto. Taana inagu difaacun baynu nahay, sidaa aadna ka hadashay, maamulkuna ka hadlay, simadii kalena ay ka hadleen. Dadka deegaanku aad iyo aad bay u barwaaqaysan yihiin. Raxmaadkii meel walba doog waa jiifaa, geeli waa dhalay. Aad iyo aad iyo aad wax Ilaahay lagu shukriyo. Mudane garaad, ku soo dhowow adiga iyo ugaaskaba mar labaad iyo mar saddexaadba magaaladu waad ku soo dhoweynaynaa, waana iswaraysan doonaa. Kalgacaltooyo, walaaltinimo, gobonnimo, qiimo iyo qaayo, maamul iyo shacab midaysan.
Maanta waxaan ku sugannahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, magaalada madaxiisa Laascaanood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bash baanu qabnaa. Magaaladii qurux badan, shacabkii hore uga soo qaxay ku soo noqday, shacabkii asan hore iyagana uga guuray oo ku soo noqday, dadkii qurbahoo ku soo noqday, wufuud badan oo ku soo qulqulaysa. Maanta magaalada waxaa ku soo noqday garaadka guud ee maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo wafdi la socda, ugaaska beesha Sade. Ugaaska beesha Sade iyagoo ka soo katamay saaka Garoowe. Waxaan leenahay garaad iyo Ugaas ku soo dhowaada iyo wafdi la socota degaankiina ku soo dhowaada, magaalada madaxda SS ku soo dhowaada. Waa barwaaqaysannahay, dhulku waa green weeye, waa nabadgelyo weeyaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa iswaraysanaynaa, fadhiyeen isku waraysanaynaa, hadday simada tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday maamul tahay, hadday shacabka reer siba tahayba, 100% waynu soo dhoweynaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nabadgelyada noogu timad Ilahi baan u mahadinaa. Asalaamu calaykum.
Waxaanu ku mahadnaqaynaa maanta haddii Ilaahay nabadgelyo isugu kaayo keenay iyo dhulkii aanu deganayn oo nabadgelyo iyo amni iyo barwaaqaba ah. Waxaan u sheegayaa Garaad Jaamac, sidii uu maayirku u sheegay, 3 bilood iyo 28 habeen miya ahayd, 23 baa Ilaahay cadowgii aynu saynay Ilaahayna ka kiciyey. Intii ka dambaysay Ilaahay raxmaddiina wuu shubay oo meel walba waa barwaaqo, nabadgelyo caama oo taamana waa la helay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda nimcada ina siiyey waan ugu mahadnaqaynaa. Cadowgiina ina ka kiciyey, naxariistiisaana inoo shubay, xoolaheennii inoo barakeeyey, dhulkeennii inoo barakeeyey, dad iyo duunyada. Ilaah baa mahadle. Wafdiga Garaad Jaamac hoggaaminaya golaha isimada iyo cuqaasha iyo saraakiisha ba waanu salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sool oo haddeer aan anugu keligay ka joogo, waanu soo dhowaynaynaa dhammaantayo. Sidaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.